Dhibta badanba kolba qaadan waaye.
Sida aadmiga kale ayaamadan islahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Jaamac Ismaaciil. Waxaan ku hadlayaa wakiilka ahay guddiga maamulka Khaatumo. Waxaan kaloo salaan kal iyo laaba idinka sidaa jaaliyadda Khaatumo ee magaalada Seattle. Waxaan aad iyo aad jaaliyadda Khaatumo ay ugu mahadnaqayaan, Ilaah baa mahadda iska leh, dhammaan martida sharafta leh ka soo qayb gashay munaasabaddan aanu caawa ku soo dhoweynayno sanad guuradii koowaad ee maamulka Khaatumo State of Somalia. Maamulka Khaatumo State of Somalia waxa uu jirsaday sanad. Waxaa la aasaasay bishii koowaad 12-keedii 2011. Waxaa lagu aasaasay magaalada taariikhiga ah ee Taleex, magaaladaasoo runtii qiimo weyn u leh ummadda Soomaali ahaan gebi ahaan, maadaama aynu magaaladaasi ay u ahayd xaruntii gobonimo-doonkii Soomaaliyeed ee 21-ka sano la dagaalamayey gumaystayaashii dalkeenna ku soo duulay. Mar labaad waxay Taleex ay ka gashay baal dahab ah dadka dega gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, halkaasoo ay dadkaasi isugu yimaadeen waxgaradkoodii, duqaydoodii, siyaasiyiintoodii, haweenkoodii iyo dhammaan dhallinyaradii iyo culimaadooyinkii, oo ay kaga tasheen ayadooda inay ku dhistaan maamul ka turjuma danahooda gobolladaas saddexda ah, halkaasoo Ilaahay ugu sahlay inay maamul ku maamuusaan. Markaa taasi waxay noqotay meel mar labaad inay taariikhda ay ka gasho baal dahaba. Waxaanu hadda aynu ku bilaabanaynaa kelmaddii oo inoo akhriyi doono Sheekh
Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa inaga dhigay dad islaam ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u dardaarmay dadka mu'miniinta ah alla ka cabsi. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat liqadin wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhawaaqay dadka iimaanka laga helay biismi iimaan. Waxa uu ka rabaa Allah subxana wa tacala ugu yeedhayaa biismi iimaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, dadka iimaanka laga helo alla ka baqa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa xubno ka mida jaaliyadda Khaatumo State of Somalia, anoo ku hadlaya afka Khaatumo Diaspora Association chapterka Washington, abaalmarino associationku siinayo iyadoo laga eegay dhinacyo badan iyo waxtarka runtii iyo hiilada iyo waxqabadka ay u galeen Khaatumo State of Somalia. Shahaadada koowaad oo Excellency Award ah waxaan jecelahay inuu guddoomo halkan ku soo dhowaado Injineer Nuur Maxamuud Gaas oo ka mid ah golaha sare ee fulinta ee Khaatumo ee G11 loo yaqaano, kana mid ahaa dadkii ka shaqeeyey Khaatumo inay cagaha isku taagto iyo inay curato ilaa waayilkii, maalinna aan ka qoob qaadin usacyiga In gobolladaasi ay mar yeeshaan ismaamul ay leeyihiin oo ku yimaada rabitaanka shacabka Khaatumo State of Soomaaliya. Injineer Nuur, soo dhowo. Shahaadada labaad waxaan halkan caawa ku guddoonsiinaynaa walaalkeen iyo waalidkeenba Korneel Cumar Biixi Ducaale. Cumar Biixi wuxuu Washington hadda deegaan ahaan inala deganaa waqti kooban, laakiin waxaan odhan karaa waxtarkiisu waa ka badnaa labadaa bilood inala joogay 20 sano. Markii horena wuxuu oday iyo runtii hoggaamiyeba ka ahaa jaaliyadda Kuwait. Marka annagoo walaalaha iyagaa reer Kuwait recommendationkooda iyo kii halkan oo markhaati furu noqdayba isku darayna, waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tahay waxqabadkaad bulshadaada u qabatay, ilaahina ha kaa jasaasiiyo. Waxaan isagana u yeedhayaa Abwaan Maxamuud Saleebaan Maxamed. Shahaadada afraad waxaa leh Khaalid Aadan Xirsi oo ka mid ah guddiga jaaliyadda Khaatumo State of Soomaaliya, qabanqaabayaashii xafladdan na ka mid ah, suuro geliyana caawanayno halkan ku kulanno xafladda quruxda badan leh. Gabdhaha Khaatumo Diaspora Association Washington chapter ay guddoonsiinayaan caawa abaalmarinahan, aanna odhan karo yacni waxay ahayn lafdhabarta shaqadan, waxayna kala yihiin Khadre Faarax Maxamed, waay warqaadsiis, Baarlin Jaamac Dubad oo ahayd xubnaha runtii aadka iyo aadka noogu firfircoonaa, Farxiyo Ducaale Daarood, Canab Axmed Cabdalla, Canab Kaytoon, Aamine Maxamuud Football. Waxaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo iyagana maqnaan ugu mahadnaqayaa Faadumo Cali Sahal iyo Hodan Axmed Macalin Jaamac oo runtii ahaa gabdhihii guddiga jaaliyaddu aadka u firfircoonaa. Gabdhahan oo dhanina hadda waa gabdhihii guddiga. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Umal. Caawa insha Allah shirkan anaa inoo daadihinaya insha Allah sanad guuradii koowaad ee Khaatumo. Markaa sida xeerarka Khaatumo ee ku xusan, caadiyan markii shiro noocan oo kale laisugu yimaado waxaa lagu bilowdaa Soomaaliya toosay. Marka insha Allah waxaan jecel lahay intaynaan wax kale u gudagelin inaan Soomaaliya toosay aan maaragtay ku bilaabanno. Marka haddii dadku ay xoogaa ay sare joogsan karaan waa fiinaan lahayd insha Allah. Xoogaa waddankaas guuldaraysay saynu ugu hiilino. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday. Soomaaliyey toosoo toosoo.
Insha Allah waxaan u gudagelaynaa marti sharaftii ka hadli lahayd madashan oo u horeeyo, maadaama uu inagala joogo Nuurgaas, mas-uuliyiinta Khaatumo. Waxaan jecelahay isaga inaan ku bilaabano. Marka waxaan u yeerayaa Injineer Nuurgaas oo insha Allah bal inaga siiya overview ama ma garanaysaa warbixin guud Khaatumo iyo ma garanaysaa developmentka ugu dambeeya Khaatumo iyo ma garanaysaa Khaatumo waxay u taagan tahay, warbixin guud inaga siiya insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Injineer Nuurgaas. Nuurgaas, insha Allah soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle oo inoo suuro geliyey inaynu caawa isugu nimaadno xafladdan aynu ku soo dhoweynayno sanad guuradii koowaad ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Waxaan marka labaad mahadcelin ballaadhan u jeedinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan aynu ku soo dhoweynayno xafladdan loogu dabaaldegayo sanad guuradii koowaad ee Khaatumo State. Xafladdan caawa aynu u fadhino xaflado badan oo la mid ah ayaa waxay ka dhacayaan adduunka dacalladiisa oo dhan iyo Soomaaliya. Xafladahaas oo tan oo kale ah waxaa loogu dabaaldegayaa laguna soo dhoweynayaa sanad guurada koowaad ee Khaatumo State of Somalia. Xafladahaasi waxay ka dhacayaan adduunka oo dhan marka qaarad qaarad loo eego, qaaradda Waqooyiga America iyo qaaradda Yurub iyo qaaradda Australia iyo jazaa'irka ku dhow ee New Zealand iyo waddamada Carabta iyo Khaliijka iyo East Africa iyo waddanka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan, khaasatan SSC. SSC oo ka taagan Sool, Sanaag iyo Cayn, oo hadda laga bilaabo 12-kii bishii January 2011-kii noqotay, 2012-kii noqotay maamul goboleedka la magac baxay Khaatumo State. Waxaan insha Allah haddii laydin ka dhigo isdul taagi doonaa, wax yarna ka odhan doonaa haddii Ilaahay idinka ka dhigo Khaatumo State sababta iyo ujeeddada, sababta ay u dhalatay iyo ujeeddada ay u dhalatay. Khaatumo State of Somalia caasimadeedu waxa weeyaan magaalada taariikhda, caasimadeeda ku-meel gaadhka ahi waxa weeye magaalada taariikhiga ee ah xaruntii Daraawiisheed ee Taleex. Waynu ka dheregsannahay halgankii Daraawiisheed ay kaga soo horjeeday gumaystihii Ingiriiska oo waddanka doonayay inuu gumaysto, gaaleeyo, isla markaana Bilaabay inuu waddanka googooyo oo shan qaybood oo qaybba uu meel gaara u gooyo ku tala galay, taasina ay u hirgashay. Hase yeeshee halgankii Daraawiisheed iyo halgankii SYL iyo halgamadii ka horreeyey ama ka dambeeyey oo meelo badan oo Soomaaliya ah ka dhacay ay suurowday 26-kii Juun 1960-kii inay xoroobaan gobolladii waqooyi ee Soomaaliya oo markaa loo yiqiin Somaliland. 4 maalmood kadibna ay midoobaan gobolladii Ingiriisku uu gumaysan jiray ee waqooyi iyo gobolladii Talyaanigu gumaysan jiray ee koonfur, oo ay dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed 1-dii Julaay 1960-kii. Dhalashada Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed waqooyiga halgankii ka socday goob la yidhaahdo Gol Khaatumo ayaa waxaa ka dhashay xisbi la yidhaahdo USB, United Somali Party, oo ay ku midoobeen dadka dega SSC iyo dadka dega Sanaag iyo dadka dega Awdal State ay ku midoobeen oo ka qayb galay halgankii lagu xoreynayey gobollada waqooyi, isla markaana ay israaceen xisbigii la odhan jiray SNL oo gobollada dhexe ee waqooyiga sida gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Waqooyi Bari, Burco iyo Hargeysaad u taqaaniine, gobolladaa xisbigaa ka jiray ee SNL la odhan jiray iyo xisbigaa ay ku midoobeen ummadda ku dhaqan gobollada aan idiin soo sheegay ee la odhan jiray USB ayaa dhaliyey xorriyaddii waqooyiga laga dhaliyey 1960-kii 26-kii Juun. Waxaa hadalladaydii ku jiray ummadda Soomaaliyeed uma baahna inay waddamo qalaad ku shiraan. Ummadda Soomaaliyeed geedka berdaha hoostiisa oo kale ayay ku shiri karaan, isugu iman karaan, wax allaale wixii khilaafaad ee dhexdoodaana ku bixin karaan oo ku saari karaan, isla markaana dowladay iyagu leeyihiin oo aanay cidina ugu talin, oo Mahiga iyo Meles iyo dhowrkii M, the three M's, Meles iyo Mahiga iyo Museveni iyo mid la mida kuwa la midi aanay ugu talin, ayay dhulkooda ku samaysan karaan oo ay ku tashan karaan. Markhaanti cad waxaa taa u noqday hawshii dheerayd ee lagu dhammaystiray magaalada Muqdisho, muddada dheerna soo socotay, ee lagu dhisay baarlamanka Soomaaliyeed ee rasmiga ah, ee lagu doortay madaxweynaha Soomaaliyeed ee rasmiga ah, ee lagu dhisay dowladda Soomaaliyeed ee rasmiga lagu dhisay, ayay taasi markhaanti u noqotay. Waxaa Ilaahay mahadiiya arrintaasu markhaanti inay ii noqotay. Habeenka aan taa ka hadlayana ma ogeyn inay sidaa u dhici doonto, laakiin niyaddayda waxaa ku jiray inay sidaa u dhici karto, Khaatuma siday u tashatay inay Soomaaliyana u tashan karto. Inta wiil wiilkii ka nool yahay reer Khaatumana ummadda Soomaaliyeed lamana kala goyn karo, lagumana dhaco in la kala gooyo. Sidii Daraawiishi ugu halgantay ayay ilaa hadda ugu halgamayaan. Waxaan Soomaali ka codsanaynaa halganka 20-ka sannadood Ingiriis lagula dagaalamay in isticmaarka dalka lagaga saaro, waddankan aan lagu gaalayn. Sida aad la socotaan, Makerere College Waxaa la rabay in laga dhiso magaalada Shiikh. Ujeeddaduna waxay ahayd in dalka lagu gaalayo. Markii ummadda Soomaaliyeed iyo culimmadeedii ay diideen, waxaa laga dhisay dalka Uganda. Waa ka iminka ku yaalla Makerere College Uganda ku yaalla weeye. Ummadda Uganda berigaa diin ma lahayn, haddana waa dad kiristaana weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed halgankeedu halkaa ayuu ka bilowday inaan dal kale la gaalayn, isla markaana isticmaarka dalka laga saaro. Khaatumo State ha jirto, ha joogto. Ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, ha midowdo. Ummadda Soomaaliyeed ha jirto, ha midowdo. Dowladda Soomaaliya loo unkay 100% ayaannu taageersannahay. Khaatumo Statena ay la shaqaynaysaa, wax kasta oo awooda oo ay leedahayna ay ku bixinaysaa si ummadda Soomaaliyeed ay u soo ceshato sharafteedii, magaceedii iyo astaanteedii ay adduunyada ku lahayd ee meesha sare joogay. Wallaahu waliyu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa Cateeye.
Baa sugaya. Runtii waxay ku ekeyd annaga haddaanu nahay reer Khaatumo, codka iyagiiba intii injineerku yidhi bay kuba koobnayd. Laakiin waxaan rabaa bal inaan su'aal idin weydiiyo. Inteenna halka fadhida hadda, waxaynu ka midaysannahaa jira. Maxaa isugu keenay? Ilan Seattle waxaa ku nool dad fara badan oo noocyo walba leh oo midab walba leh. Marka inteenna wax caawa halkan isugu keen keenay waa wax gaar ah. Waxaynu wadaagnaa diin iyo duub iyo dal iyo dan. Intaas oo ay dheer tahay luqaddu baynu wadaagnaa. Intaa haddaan kala qaado arrinta diinta, alxamdulilaahi, waxa Ilaahay loogu mahad celiyo weeye. Waa nicmada koowaad ee ugu sarraysa qof Ilaahay siiyo. Laakiin mid Shiiniisa baa ina la wadaaga, oo mid Sri Lanka joogaa muslina, oo ka South Africa joogaa muslina. Marka arrinta diintu waa common.
Waxba ku dari maayo intaa. Waxaan keliya oo jecelahay inaan isdiiro dul taago qodob keliya oo kooban. Waxaa halkan laga xusay Khaatumo iyo halgankii ay ka soo bilowday ilaa Daraawiish oo uu hoggaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Halgan haddii la sheego waa lagama maarmaan, wuuna mudan yahay qofkii hoggaaminayey ee wakhtiga ku bixiyey in la magacaabo. Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ka soo degay Berbera iyadoo dalka Ingiriis xukumo. Waxaa la yidhi cashuurkeen, adiga yaa cashuurtii kaa qaaday buu yidhi.
Anigu haddii isuma soo taagin, taariikh rag baa ka sheekeeyey. Waxaan u malaynayaa aniga iyo odayaal iga dambeeyaaba wixii aanu niraahnaa oo sanad guurada koowaad oo Khaatumo ka niraahnaa inay noqonayso talo, inaanu tala bixinno. Marka ugu horeeya Caatayaa wuxuu yidhi war hawsha nala gala. Caatayow, hawsha waa kugula jiraa, kuma aqoonsanin haddaanan kugula jirin.
Yahay, haddana waxaan rabaa inaan usii gudbo liiska qofka ku xiga, Ugaas Cabdiqani Ugaas baan kusoo dhaweynaya haddana.
Taariikhdu ma qarsoonto. Meesha la yidhaah ee Khaatumo ee ka dhalatay ee Taleex, maalintii hore oo shirkan ka horreeyaan isugu nimidna waa taan ka mahmaahayay. Waa wax jira, waa iftiinkii xorriyaddu meesha uu ka bilowday. Haddana khatimaadii iyo khayrkii iyo nabaddii Soomaaliyeed meeshay u noqon doonto weeye. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa meeshii madax jiro ayaa majo loo laabaa. Meeshaas waa meel hiddo iyo dhaqan u leh, xag diineed iyo xag dadnimo.
Oo loo diriraba ilaa xorriyaddii iyo taariikhihii ka horreeyey, ummad Soomaaliyeed oo nadiif ah oo Islaam ah oo xorriyadda iyo diinta iyo dadnimada Soomaaliyeed u diriirta ayaa gobollada ku dhaqan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadka halkan isugu yimi ee reer Khaatumo, kulligaya Khaatumaanu nahay. Ma aanu ahayn supporters ee waxaanu nahay partners. Sababta waxaa weeye, Khaatumo sidaad storiyada hadda raggii naga horreeyey oo odayaasha ahaa oo ama as-aasayaashii ka mid ahaa ama odayaashii taariikhda ka mid ahaa ay u sheegeen, waa si dhaba, waana taariikh runa oo aan ninna ka been sheegayn.
Waxaa caawa ii muuqda dowladnimo iyo soomaalinimo wada socota. Oo 21 sano aana arag caawa ka hor. Anigoo u mahad celinaya shacabka iskugu yimid meeshaan, gaar ahaan waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa reer Khaatumo xafladdan quruxda badan sida fiican loo soo agaasimay, soomaalinimada iyo dowladnimada iyo wanaagga badani ay ku jiraan soo abaabulay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya. Intaas dabadeed meeshaan horta hadal kuma harin, laakiin waxaan taabanayaa ninkii Soomaaliya oo Soomaali wax ka sokeeya doonahayow ka gaabso kana joog. Taasi waa middaas. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, mar haddaad soomaalinimo u soo baxdeen oo awalna horey aad ugu soo baxdeen oo markhaatigeeda intaanuna ay ka tahay, waxaad ogaanaysaan qodxo badan baa u sii maraysaan, isbaaro badan baad u sii jiiraysaan.
Waxaan haddana ku soo dhaweynayaa insha Allah Maxamed Maxamuud Cawaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka islaamka oo meesha isugu yimid oo waydin salaamay, 114-taan idinku salaamahaya. Salaanka bacdigeeda kuwii gogosha dhigay waa salaamahaya. Gogoshaan ay dhigeen iyo waxay ula jeedeen oo khayr ah in Ilaahigay ka raaligeliyo oo khayr ugu bedelo yaan Ilaahay ka baryahaya. Kuwii iska soo qayb galana waa sidaas iyo maceeda. Soomaaliya ha noolaato, Qaatuma ha noolaato. Intaas dabadeed ugaaskaa hadlay oo wuxuu yidhi ninkaa af badan hadduu hadalkaaga hormaro waa ku xaalufiyaa, hadduu kaaga daba marana waa ku baabi'iyaa. Waa runtiis. Rag badan oo afka yaqaana, rag badan oo dad badan oo afka rag badan oo afka yaqaana yaa iiga hormaray. Balse mar haddii lay magac dhabayo Maxamed Maxamuud la yidhi inaan istaago waa ku khasbana. Intaas dabadeed meeshay iska qaban la'dahay baan garan la'ah, anigoo oo duceeyey misena meeshay iska qaban la'dahay baan garan la'ah. War ma run baa wuxu, war ma been baa wuxu, mise anigu waa ku riyoonaya? Soomaaliya intay fadhido iyo intay u caradhay oo dibad ah shir baa la qabanayaa. Nin alla ninkii hadlaa wuxuu leeyahay waan doonayaa, war waa rabaa, war waa jecelahay, waana dhaqaaqi leedo halkeedii bay taagantahay. War ma run baanaan ka sheegahayn? Haddii aan run ka sheego asaad been ka rogaashay Rabbi baa ku arkahaya. Waxaan u arkaa inaanaan run ka sheegahayn, afka un baan kaga hadlaynaa mooye oo xaqiiqadu siday tahay markaan Ilaahay ka boqo, xaqiiqadu siday tahay afkaan kaga hadlaynaa, run baa jirinin, calooshaa bele nooga buuxda. Soomaaliyay nabadeey, Soomaaliyay nabadeey, magaca iyo calankow nabadeey, Ilaahow nabad noo naadi. Ilaahow waxa aan sheegayno runkuwii ka sheegay inaga yeela. Ilaahow Soomaali isku ururi.
Ilaahow waddankeedii ku nabad celi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Maxamed Maxamuud Cawaale Cawiif aad iyo aad buu mahadsan yahay hadalladaas qirada leh ee qotada dheer uu soo jeediyey. Ducadiisana Allah noo aqbalo. Weli waxaa dhexda kaga jiraa matsharaftii hadlaysay. Waxaan sidoo kale hadda u yeeraya, haddii Ilaahay idmo, Cali Cumar Shaaciye, kusoo dhawow.
Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha heshiiso, Soomaaliya way guuldarraystay ha guulaysato, Qaatuma ha guulaysato. Walaalayaal, kurtana Qaatumaan nahay, waxa Qaatumaan naga dhigayna waa calankaas.
Sababtoo ah haddaynu Soomaali nahay, war Soomaali inay kala godo raalli miyaynu ka nahay? Waa maya. Hawsha ay wadaan waa middaa weeye. Hawsha gabdhahoodii iyo wiilashoodii iyo carruurtoodii iyo naf iyo maalkoodii ay ku baaba'aysaa waa Soomaalinimo, midnimo Soomaaliyeed weeye. Soomaaliyay marka arrinta Khaatumo waa mid Soomaali oo dhan u dhaxaysa oo Soomaali ay wada leedahay. Walaalayaalkeen, walaalahiin waan ku baylihinnay baylahdii hore. Inta ka dambaysa waxay la tahay Soomaaliyay in arrintaas aan u guntanno, Khaatumo isgarab taagno. Hawsha Soomaali oo dhan bay u dhaxaysaa, midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Sidaa darteed hawsha keligood ay ku dhimanayaan naf iyo maalba waa in Soomaali la gasho weeye.
Brofeser Cabdiweli Sheekh Cabdullah.
Sidii walaalihii iga horreeyey ay sheegeen badankoodu, Khaatumo waxay ahayd haddana tahay xuduntii dhaqdhaqaaqa gobonnimada, gobonnimadoonka Soomaaliyeed.
Faarax Cadde Faarax, kusoo dhawow mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaah baa mahadda iska leh. Marka labaad, madasha aynu ku kulannay, dhalinyarada, haweenka, odayaasha, sida sharafta leh ay dhalinyarada isugu mashquuliyeen inay dee shirka ay u soo qabtaan ama u abaabulaan. Aniga oo ku hadlaya magaca Khaatumo State of Somalia ee Portland, Oregon, waxaan halkan ka caddaynayaa inagoo dee waxaynu horta nimi group ah dee aada u tiro badan, halkanna lagu soo dhoweeyey sida aad inoogu soo dhoweyseen, inaguna way idinka aqbalnay. Aad baad ugu mahadsantihiin, waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdiweli Axmed Dinix.
State afkaygu ma qaado, afkaygu ka weyn yahay state. Magac Soomaaliyeed baan ku hadlahayaa kuna soo dhaweynayaa Qaatumo. Qaatumo waa aad iyo aad baan u taageersannahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, sida maamulada oo kaleeto inay maaragtay awooddeedu maaragtay ugu horeyso. Qaatumo waa saldhigga xudunta ummadda Soomaaliyeed. Waddanka waa ka fognay, qurbaan iska joognaa, laakiin dadku qaarkood waxay moodahayaan Qaatumo magac yar. Ma aha magac yar, waa magac maaragtay qudo dheer, waa magac taariikhiya, waa magac habnololeedka Soomaaliyeed xudun iyo saldhig u ah. Waxaan ii sheegahayaa Qaatuma inay kacday, si fiican u kacday. Marka sida diyaaradaha Maraykanka toos u kacday. Diyaaradaha Maraykan waxaa jira lagu sameeyo oo xagga sare saa u kaca, laakiin Qaatuma sidaas u kacday. Ku soo dhowaade. Waa Ilaahay mahadiis. Maraykanka waxay yidhahdeen reer galbeedka iyo dayaxa dushiisaan tagnay yidhaahdaan, oo dayaxa gacmeed iyo waxbaan u dirna, waa tagna, waa ka soo noqonay yidhaahdaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa Qaatuma inay dayaxa dushiisa degto oy ka soo wacdo Maraykanka laftigiisa.
Tix yaroo gaaban oo aan ugu magac daray Run Magaabi. Bal run magaabi ama run kabo ama run cantuug, adigu kaa doontaba ka dhigo. Waxaan u malaynayaa intaasi waa kelmo waaxida, laakiin bini'aadanka qaarba waxbay u yaqaaniin. Run magaabi. Marka waxaan ka codsanayaa bulshada in Ay ka dhex arkaan ujeeddada ay leedahay keliya, laakiin aan loo turjumin waxyaabaha ka dhex muuqan doona, iyadoo tixduba ay kooban tahay, haddana waxyaabaha ka dhex muuqan doona dadku inaynan u turjumanin in dad gaara loo jeedo, laakiin aynu u turjinno oo u aragno inaynu waxaynu ka hadlaynaa ay wax soo dhacay oo dadkeenna iyo dalkeenna ku soo dhacay yihiin. Taasna waxa weeye waa wixii runta ahaa, waana waxa loo baahanya inaan qaadanno. Idinku dheerayn maayo insha Allah. Waxa weeye wakhti dheer baa dadku fadhiyey, dad badan baa hadalka u harsan. Gabay macnihiisuna waxa weeye markuu gabay yahay waa lagu luuqeeyaa gabayga, laakiin kan kuma luuqaynaya anigu haddoo si wakhtigu inoogu sahlo, inoogu fududaado, waan soo ururinaya haddii Alla idmo. Marka la socod wanaagsan insha Allah, bismillahi kariim. Run ma gaabi gabaygii ahaa waa marinayaaye, run ma gaabi gabaygii ahaa waa marinayaaye, yaan mucaarad laymoodin iyo maaga reeraha eh. Maskaxdiinna kaashada dadow waa mug weyn yahaye, milil guudka laga dhayay mar buu kugu dilaacaaye, fartu meesha ay diidan tahay waa ku mudayaa. Lixdankii mataanahan dhisniyo midowgii reerkeenna, iyadaan intii naga maqnayd maanka lagu haynin, labadii mataalka u ahaabaa maroorsamaye, reer waqooyi qaar baa muhaday meelaan la aqoon. Murqaan bay u dhowdahay taladu waa madowdahaye, wallaydaanna marinayn waxaad uga masayrteene, midnimada ciddii diiddanay muqaddis weeyaane. Midnimada ciddii diiddanay muqaddis weeyaane, dowladihiinna soo maray haddaan magane faallayno, mid waliba wixii loo igmaday si uunu maareeye, milatarigii baa ugu mudnaa una mug weynaaye, macaan iyo khadhaadh buu ahaa meel ku wada yaalle, nin waliba dhankii uu ka maray buu ka muudsadaye. Nin waliba dhankii uu ka maray buu ka muudsadaye. Mushkuladu halkii ay ka timid waynu moognahaye, mooskiyo waxaa nagu marnaa moorkis iyo liile, ayagaa mushaabaha horkacay laysku maamulaye. Ayagaa mushaabaha horkacay laysku maamulaye, suuraddii la midabdooriyey bay eedday malahaye, Marwo iyo ninkeedaa la simay oo mase ahaaye. Marwe iyo ninkeedaa la simay oo mase ahaaye, maalintii wadaadada la dilay seegtay marinkiiye, malaa'ig cadhootaa u timid murugadoodii. Markii xigay dagaal baa la galay aan milgalahayne, waa tii midowgii Soofeetiyeed maalin loo jaraye, meella kuma tiirsana cidlay mudhisi siiyeene. Mingistay intii gaal ahayd midigta siiyeene, meeshaas wixii naga qabsaday la isku maandhaafiye, waa tii majiiruhu ka lumay maalin gudaheedi. Mitid baa markii xigay qabsaday, mitid baa markii xigay qabsaday maanyadii Xamare. Mabda'ooda ma ahayn inuu dowlad maamulo eh, muslin uu Ilaahay halqay bay madhi lahaayeene. Ummaddeennu maalkay lahayd maalin fuuqsadee, guryihiina waa maqan yihiin uu maroorsadaye, weli waa mushkulo taaganaan cidina maarayne, bal aan eegno midhahay dhashiyo madhaxa ay reebto. Waa taa jabhada, waa tii jabhada miidhan iyo noqotay mooldhiige, waa tii jabhada miidhan iyo noqotay mooldhiige, qabiilkii la moosaayey baa qaar miciin bidaye. Mugdigii xabaashi iyo darbaa mooradii galay, mirtii dhexe waxay kala baxeen maanse cagaleeye, maradii caddayd bay xidheen kana macaasheene, waa siday ayagu moodayeen maanka laga qaadiye. Waa siday ayagu moodayeen maanka laga qaadiye. Bahal malafsanayiyo wataa noqotay mooryaane, mici dhiig leh kama maarantiyo mayd la gowracay. Maxastiiyo carruurtii la laanoo mudnaan jiray, maatadooxu waa kaa ka dhacay loo meeyaan dayine, waa taa mageyniya la dilay shiikh mufti ahaaye, miyi iyo magaalaba beladu waa muddo u taalle.
Marti baan ku nahay, marti baan dalkeennii ku nahay aan macno lahayne, waa taa masaakiin yaryara lagu mataalaaye. Munkur baa dalkeennii xukuma cidina moogayne, inuu Xayla nagu meersan yahay muranla weeyaane. Musafeeni waa kaa qabsaday muhurtadeenniiye, mihigiyo waxaa noo tashaday duul munaafaqa. Mahiigiyo waxaa noo tashaday duul munaafaqae, mishinkaa kuweennii ma garan laysku mawtiyaye. Dhan kastaba madluum baan ka nahay sida mariidkiiye, Ilaah baa maslaxaddeen hayoy maamulkii tahaye, Ilaah baa maslaxaddeen hayoy maamulkii tahaye. Marxuum buu u dhow yahay dhulkii magaca weynaaye, midnimada inaan raadinnaa way macaan tahaye, haddaan bidixdu midigteedii wadan waa middaa qudhae, ina mariya way muuqataa sidigti maandeeqe. Afartaa murtidii aan bartiya mahadhadaydii dheh, dar baan hadalka miisaami karin magan Ilaahaye. Mataal kalena waa mari waa sheegaya, mataal kalena waan odhanayaa oo makhraati leh. Waa midho inoo dhaxa kursigu magaca Soomaale, waa midho inoo dhaxa kursigu magaca Soomaale, qaar baa waxay moodayaan maal u gooniye. Reer kastaa markiisuu darsaday muufadii maraqe, reer kastaa markiisuu darsaday muufadii maraqe, Khaatuma markeeday doonaysaa muran la'aaneed. Iyadoo la maamuusayaan meeshan ku arkaaye, milicsada waxay soo qabteen cidima moogayne. Maskaxdii fayow baa talada laga macaashaaye, markii hore Taleex buu ka yimid calankan muuqdaa, markii hore Taleex buu ka yimid calankan muuqdaaye, maantana difaaciisii baan mayd u gurayaaye. Ogoobey masaartaan wataa waa mid daacada. Ogoobay masaartaan wataa waa mid daacadahe, maskan geedka soo fuushan, maskan geedka soo fuushan ee maamkii kala gooyey, ee weliba mashxarad loogu daray laguna maamuusay, ee weliba mashxarad loogu daray laguna maamuusay, ee weliba mashxarad loogu daray laguna maamuusay, sidii awr macsaro shiidaya oo madaxii loo duubay, meeraysi badan baan arkaa aan macno lahayne, bal aan eegno midhahay dhashiyo madhaxa ay reebto. Muqdisho iyo Hargeysa, Muqdisho iyo Hargeysa iyo dhul kale mayaygan hooraaya, marsadii Jabuutaan arkaa mool ka soo kacaye, in malaygu shabaqaa ku dhaco mihindis weeyaane. Milicsiga yaxaas wuu arkaa oo ku naban meele, markab quusay waa soo baxaa maalin gudaheede, maqrib iyo mugdaa muuqda ee maalin baa xigiye, madaxa madaxa ilaashada ragow mooshin baa jire, run ma gaabi. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Idinkuna noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Haddana waxaan insha Allah ku xijinayaa abwaanka da'da yar oo insha Allah isagu hadda insha Allah kusoo dhawaada, Maxamed Awdoon, kusoo dhawow insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Deymada indhaha calan dahabah iyo darmaha faras leh iyo waa daraawiishtii, salaan diiran horta iga hooya marka hore. Sida hogolda ay sida hogasha roobka oo dhul haraadsanaa ku habeensato hareeraha Taleex Sool habeenkii miray, dadku howla'aan hoobaan gurteen, aniguna habsami codka hiilka gala, hoggaan dowladnimo hagar kama gashee, horumarka Khaatumaan hambalyaynayaa. Haradii Laascaanoo daadku halalac yidhi, dhulka haybadda leh Hooyada ku nool hilaac baa u baxay, aniguna habsami codka hiilka gala, hoggaan dowladnimo hagar kama gashee, horumarka Khaatumaan hambalyaynayaa. Waana ku faraxsanahay inaan xafladdan qiimaha badan aan ka soo qayb galo. Hareeraha Taleex, Hawd iyo Nugaal, hooyada ku nool hilaac baa u baxay, aniguna habsami codka hiilka gala, hoggaan dowladnimo hagar kama gashee, horumarka dowladda Khaatumaan hambalyaynayaa iyo sanad guuradaba. Nabad baa hubaal haruub caanaliyo dowlad lagu hantaa, hawsha Khaatumana dowlad bay noo hagtee, aniguna habsami codka hiilka gala, hoggaan dowladnimo hagar kama gashee, howlaha Khaatumaan hambalyaynayaa. Sanad guuradii guusha lagu hantee Garaad Cali gaawaha u culay guulaha ka dhigo, aniguna habsami codka hiilka gala, hoggaan dowladnimo hagar kama gashee, horumarka Khaatumaan hambalyaynayaa. Waa mahadsantihiin aad iyo aad, guul wacan baa idiin rajaynayaa aad iyo aad. Waxaan iminkana walaalkeen.
Dhalinta Soomaaliyeed, gaar ahaan wiilasha, gabdhuhu kaalintoodu way ka muuqdaan. War dalkii Soomaaliyeed mustaqbalkiisa idinkaa lehe, saaad wax uga qabataan. War iskuullada dhigta, oo weliba waa bilaash iskuullada iyo iskuullada dhigta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiinba inta ka soo qayb gashay shirkan waan u mahad celinayaa sida wakhtigiina ugu soo hurteen. Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu keenay. Xafladdan dadka soo qabanqaabiyeyna waan u mahad celinayaa. Jaaliyadda reer Siyaaral ee halkan isugu timi caawa waxay ii tahay farxad weyn inaan halkan caawa ka soo qayb galo. Annagu haddaanu nahay reer Khaatumo, nabadgelyaanu u diyaarnahay. Haddaanu nahay reer Khaatumo, ma nihin cidna inaanu dulminno. Deegaanada deriska nala ah sharaf iyo karaamo. Soomaalidu waa wiil iyo abtigii. Waxaan u haynaa walaalnimo, waxaan u haynaa sharaf, waxaan u haynaa tolnimo, laakiin taa macnaheedu maaha inaanu dulmi yeelayno.
Asalaamu calaykum. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa martida sharafta leh, rag iyo haweenba, ee ka soo qayb galay xafladdan oo ajiibay martiqaadkii aanu u fidinnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xafladdii caawa aanu ku soo dhowaynaynay sanad guuradii koowaad ee Khaatumo, January 12 2013, waa inoo dhammaatay.